Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 10-ka bisha Juulaay sanadka 2024, oo ku beegan 4-ta bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan aan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxay tahay cabsida soo food saartay ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee ku aadan safar uu ku imaan lahaa qaaradda Yurub? Netanyahu oo welwel xooggan uu ka haysto go'aan laga yaabo in lagu qasbo inay fuliyaan 124 waddan. Haddaba warbixin iyo welwel arrintan ku aadan oo haysta ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaynu ku eegi doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Gaza waa maalin kale oo dagaallo culus ay socdaan. Xoogaga Alqasaam iyo Saraaya Alqudus ayaa saacado ka hor fuliyey howlgallo ka dhan ah militariga Israa'iil. Mid ka mida goobaha howlgalka uu ka dhacay ayaa diyaaradaha dagaalka ee helikobtarada ciidanka Israa'iil waxay ka daabulayaan dhaawaca iyo meydka ciidanka Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan idiin haynaa, iyadoo sidoo kale Israa'iil xilligan ay wado duqayn ay ku hayso Rafax, Khan Yunis iyo bartamaha Marayka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale dadka ku dhaqan bartamaha Gaza waxay xagga sare uga daadinayaan waraaqad digniin ah oo ku aadan in dadku ay ka qaxaan goobahaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo mar kale soo saaray hanjabaad ka dhan ah waxa uu ugu yeeray cadowga Israa'iil. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo sheegay inay si buuxda u taageerayaan dhidibada kooxaha iska caabinta ee Bariga Dhexe. Xuutiyiinta oo saakay weerar ku qaaday markab kale oo gooshayay Badda Cas. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo taliska dhexe ee ciidanka Maraykankuna ay ku andacoonayaan inay ka hortageen weerar Xuutiyiintu ay soo qaadeen. Ruushka oo sheegaya in uu fashiliyey weerar lagu qarxin lahaa mid ka mid ah maraakiibtiisa dagaalka iyo qorshe lagu dili lahaa mas-uuliyiin sarsare. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza oo ay tahay maalintii 278aad ee dagaalka Israa'iil ay wado. Inta aanan idiin soo gudbin howlgallo culus oo ka dhan ah militariga Israa'iil oo Alqasaam iyo Saraaya Alqudus goordhaweyta ay fuliyeen, waxaynu ka hormaraynaa Israa'iil oo wadda duqayn ka mid ah duqaymihii ugu ba'naa ee ka dhanka ah Marayka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa ilaa iyo saakii hiirtii waaberi in ay duqaynayeen Rafax, Khan Yunis iyo bartamaha Marayka Gaza. War goordhaweyta soo dhacay ayaa sheegaya in goobaha la duqeeyey ay ka mid tahay dhanka galbeed ee Rafax, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Yabna iyo weliba Al-Shabuura. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in helikobtarada ciidanka Israa'iil xilligan oo barnaamijka aynu duubayno inay duqayn ku hayaan aagga Talal Sultaan ee Rafax, halkaasi oo goor dhaweyta oo ka dhacay howlgal ballaaran oo militariga Israa'iil lagula eegtay. Sidoo kale Khan Yunis ayaa ka mid ah meelaha ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen. Ilawareedyo dhanka caafimaadka oo Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayaan tan iyo saakii hiirtii waaberi in militariga Israa'iil 14 qof ay ku dileen bartamaha iyo dhanka koonfureed ee Suryada Gaza, iyadoo Israa'iilna ay wado duqayn xooggan. Dhinaca kale, wariyaasha ku sugan Marayka Gaza ayaa sheegaya in militariga Israa'iil ay dusha sare dadka uga daadinayaan waraaqad digniin ah oo loogu sheegayo in dadku ay ka baxaan magaalada Gaza ayna u cararaan dhanka Daara Balax.
Waxaana la sheegayaa in halkaasi dad badan xilligan ay bilaabeen in ay ka qaxaan. Waayahay, haddaba waxaynu eegaynaa haatan furimaha hore ee dagaalka. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey, waa daqiiqada ka hor intaynu barnaamijkan soo gelin, howlgal culus oo Saraya Alqudus iyo Alqasaam ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Weeraradan kan ugu dambeeyey waxaa fuliyey dagaalyahanada Kataibul Qasaam. Waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa Teelal Hawa oo bartamaha Gaza ay ku qarxiyeen miinooyinka dadka loogu qarxiyo, waxaana ay sheegeen dhimasho dhaawac inuu geysteen ciidanka Israa'iil. Alqasaam ayaa waxay sheegaysaa in helikobtaro ciidanka Israa'iil ay leeyihiin halkaasi ay ka daabuleen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo dhaawac iyo dhimasho uu ka soo gaaray howlgalkaasi. Goor sii horreysay waxaa iyaguna sheegay inay howlgal ka fuliyeen isla aaggaasi Saraya Alqudus, kuwaas oo sheegaya in qaraxyo dhulka loogu diyaariyey ciidanka Israa'iil ay kusoo duldhaceen, kadibna halkaasi qarax weyn uu ka dhashay, dhimasho dhaawacan ciidanka Israa'iil uu ka soo gaaray. Saraya Alqudus ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay ku garaaceen hubiyaal, waxaana warku intaasi uu ku daraya in haatan aaggaasi ciidanka Israa'iil lagu galay militariga Israa'iil ay ku wadaan duqayn xooggan. Waayahay, sidoo kale militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in askari 21 jira uu ku dhintay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Waxaa la leeyahay askarigan wuxuu ka mid ahaa ciidanka komandooska ee loo yaqaano Maglan, kuwaasi oo dagaalo ba'an ilaa iyo shalay kaga jiray bartamaha Marinka Gaza, sida lagu sheegay warbixin militariga Israa'iil ay soo dhigeen baraha bulshada. War laga soo xigtay saraakiisha Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegayaa in ilaa iyo 324 askari oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ay ku dhinteen tani markii uu bilowday duulaanka dhanka dhulka ee Israa'iil ay ku qaaday Gaza dabayaaqadii bishii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, inkastoo ilawareedka Falastiiniyiinta geerida intaasi ay ka badinayaan. Waa tahay, wixii war ah ee ku soo kordha dhanka Gaza waynu arki doonaa intaynu barnaamijkan ku jirno. Warar kaloo la xiriira dagaalkaasi ayaa nagu soo fool leh, laakiin aynu eegna haatan dhinaca Daanta Galbeed oo iska horimaadyo culus xilligana ay ka soconayaan. Wariyaasha ku sugan Daanta Galbeed, gaar ahaan Baytlaxam, ayaa waxay soo sheegayaan in xerada qaxootiga ee Dayshiixa la sheegayo in ciidamada Israa'iil iyo xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iska horimaada xooggan oo ku dhex marayo xilligan. Wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada Israa'iil guryaha dusha sare ay kala fuuleen qoryaha liishaanka dheer, isla markaasna ay tooganayaan dadka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa iska horimaada culus inuu ku dhex marayo magaalada Nablus guutooyinka Saraya Alqudus ee aaggaasi iyo ciidamada Israa'iil. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil lala eegtay qaraxyo, iyadoo bambaanooyin iyo miinooyin lagu weeraray. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in iska horimaad kale saakay uu ka dhacay xerada qaxootiga ee Tulkaram. Maleeshiyaadka Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegayaa in ay weerar ku ekeeyeen saakay ciidamada Israa'iiliyiinta oo howlgalla ka waday aaggaasi. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in laba qof oo Falastiiniina la xiray, kuwaasi oo la sheegay in laga qabtay dukaan ku yaal Tulkaram. Waa tahay, kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigooda uu yahay ayaa war ay saakay soo saareen waxay ku sheegeen in ay duqeeyeen xarunta ugu weyn ee korontada laga dhaliya ee Israa'iil ee lagu magacaabo Orat Rabin, waxaana ay sheegeen in ay ku weerareen diyaaradaha droniska. Waxay sheegeen in halkaasi qarax uu ka dhashay. Weerarkan ayay ku sheegeen kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigeedu uu yahay inay ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta ee Gaza ku sugan. Dhanka Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant ayaa goordhaweyto hadal uu saxaafadda siiyey waxa uu ku sheegay inay ka go'an tahay, waa si hadalka uu dhigaya, in cid kasta oo fal liddi ku ah ku samaysa muwaadiniinta Israa'iil ay mudan doonaan in qabuuraha la geeyo ama xabsi ay mutaan. Wuxuu la jeedaa in la dilo ama la qabto. Wuxuu sheegay, waa si hadalka uu yiri, waxaynu la xisaabtami doonaa xoolaha bini'aadamka ee ku kacay in muwaadiniinteena ay beegsadaan, waynanu ciqaabi doonaa buu yidhi. Go'aankii dhowaan lagu sii daayey maxaabiista Falastiiniyiinta waxaa ansixiyey buu yidhi Netanyahu, waxaana filayaa taas inay tahay buu yidhi qalad. Khatarta weyn ee ku soo fool leh Israa'iil waxay ka imaan kartaa buu yidhi Daanta Galbeed dhanka waqooyiga oo ula jeeda Xisbullah iyo Gaza. Wuxuu yidhi fashilkii dhacay, gaar ahaan xadka Gaza fashilkii ka dhacay oo ula jeeda weerarka 7dii Oktoobar, Cashar ayaynu ka qaadan doonaa, sida hadalka uu dhigay Yoav Gallant. Waaya, intayna la socotay xalay barnaamijka Qubanaha Wararka, waxaan idinkugu soo gudbinay Israa'iil oo weerar culus ka geysatay iskuul ay ku sugnaayeen dad ka barakacay Marinka Gaza, waxaana halkaasi ku dhintay ilaa iyo 30 qof. Haddaba cambaarayn weyn ayaa loo jeedinaya weerarkaasi oo lagu beegsaday dhalinyaro la sheegay inay xitaa kubad ciyaarayeen xilligaasi. Haddaba haweeney ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo Rashida Tlaib, oo asal ahaan ka soo jeeda Falastiin, ayaa waxay sheegtay in muuqaalka laga soo duubay iskuulka ku yaal Khan Yunis ee Alcawda ee lagu dilay dhalinyarada Falastiiniinta kubadda ciyaaraysay ay tahay arrin xadgudubka qawaaniinta caalamiga ah, waxaana ay sheegtay inay tahay ficil kale oo xasuuqa oo Israa'iil ay geysanayso. Waxay sheegtay taasi sidoo kale inay muuqanayso in hogaamiyaasha caalamku indhaha ay ka eeganayaan waxa socda, laakiin aysan doonayn, bay tiri, inay wax ka yidhaahdaan. Fariin ay soo dhigtay barta X ayaa waxay tiri: "Tani waa xasuuq, in la beegsado dad shiciba waa dembi dagaal. ICC aaway? Waxa ay soo rogtay go'aankii xarigga ahaa ay soo rogtay aaway?" bay isweydiisay. Waayahay, gudaha Israa'iil banaynu dib ugu laabano warar iminka ka soo dhacaya. Wargeyska Haaretz bartiisa internetka ayaa war goor dhawata lasoo dhigay. Waxaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si ku talagalah u carqaladaynayo hanaanka wadaxaajoodka ee iminka socda. Macluumaadkan ayaa wargeysku waxa uu sheegaya inuu ka helay ilowareed, kuwaasi oo tilmaamaya in Netanyahu uu u gudbiyo xubnaha ka mida golihiisa wasiirada ee ku kalsoon yahay amar ah in mar walba oo wadaxaajoodka uu soo dhowaado ay tahay inay dhaliilaan. Waxaana lagu macnayay taasi inay tahay Netanyahu oo si ku talagalah u doonaya in la fashiliyo wadaxaajoodyada socda, taasi oo lagu macnayay inay tahay dana siyaasadeed oo isagoo uu leeyahay. Sheeko kaloo cajiiba ayaa goor dhawata waxaa baahisay shabakadda lagu magacaabo Wall Street Journal. Inta badan waxaynu ognahay Israa'iil inay ku leedahay dad aad u taageera meelo badan oo caalamka ka mid ah. Sanooyinkii lasoo dhaafana dadkaasi waxay wadeen in sumcadda Israa'iil had iyo gooraale kor loo qaado, lagana dhigo cidda dulma inay tahay Israa'iil, inkastoo dadka Falastiiniyiinta dhibaato lagu hayo in ka badan 70 sano. Laakiin Wall Street Journal ayaa waxa uu leeyahay: waxaynu helnay macluumaad sheegaya in dadka u ololeeya arrimaha Falastiiniyiinta iminka ay guulaysanayaan, isla markaasna Israa'iil ay gelayso go'doon caalamiya. Waxaa lagu sheegay taasi sidoo kale inay Israa'iil siyaasad ahaan ay wiiqday, dhaqaalaheediina dhibaato weyn ay u geysatay iyo weliba ganacsiga ku xiran Israa'iil. Marka wargeyskan Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa waxa uu leeyahay waxaa muuqanaysa go'doominta Israa'iil inay xoogaysanayso. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan Ruushka oo sheegaya inuu ka hortegay weerar lagu burburin lahaa markab dagaal oo uu leeyahay, iyo Xuutiyiinta oo weerar kala qaaday, Maraykanka oo isna sheegaya inuu ka hortegay weerar Xuutiyiinta ay soo qaadeen, iyo taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo iyaguna soo saaray war culus oo ku aadan dhidibada iska caabinta ee Bariga Dhexe. Laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan baraha internetka aynu ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Sidoo kale warar qoraal ah, warbixinno iyo faallooyin waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. HBN wehelkaaga ha ahaato si aad u hesho wararka ugu dambeeya ee caalamka iyo arrimaha Soomaalida quseeya. Iminkana bal aynu eegno magaalada Tehraan. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in haddii loo baahdo in ay qaadi doonaan tillaabooyin wax ku ool ah oo toos ah oo lagu taageeri doono xoogaga wax iska caabinta ee gobolka. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ay sheegtay inay si buuxda u taageerayso Xisbullah iyo Lubnaan haddii Israa'iil weerar ay ku soo qaado.
Arrimahan ayaa sidoo kale waxay imaanayaan iyadoo laga cabsi qabo dagaal baahsan inuu dhex maro Xisbullah iyo militariga Israa'iil, kuwaasi oo la sheegayo iminka in faraha foodooda iskugu taagan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaasi haddii aynu eegno, militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in diyaaradahooda dagaalku ay duqeeyeen fariisimo Xisbullah ay ku leeyihiin koonfurta Lubnaan, gaar ahaan deegaanka Jinta. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay beegsadeen aagag difaac oo Xisbullah ay leedahay. Militariga Israa'iil ayaa xoojiyey weerarada ay ku qaadayaan koonfurta Lubnaan iyo weliba koonfurta bari ee waddankaasi. Sidoo kale Xisbullah ayaa shalay ilaa iyo 70 gantaal waxay ku asqaysiiyeen deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil, waxaana la sheegay dadka ku dhintay laba qof in ay gaarayaan ilaa iyo haatan, sida ay tibinayso jariiradda Jerusalem Post. Iminkana Yaman. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiya CENTCOM ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxay sheegeen in ay burburiyeen drone la sheegaya in xogaga Xuutiyiintu ay ka soo direen goobaha ay haystaan. War la soo dhigay barta internetka ee taliskaasi ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay si degdeg uga hortageen droonkaasi oo la sheegay inay khatar ku ahayd ciidamada xulafada iyo maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa aaggaasi. Dhinaca kale, war ay goordhaweyta soo saartay hay-ad qaabilsan amniga oo laga leeyahay dalka Britain ayaa waxay sheegtay in laga soo warinayo shil weerar ilaa iyo 40 nautical mile meel koonfurta ka xigta magaalada Mookha ee xeebta ah ee dalkaasi Yaman. Ilaa iyo hadda lama oga markabkan la beegsaday. Iminkana magaalada Moscow. Hay-adda nabad sugidda dalka Ruushka ee magaceeda loo soo gaabiyo FSB ayaa maanta waxay shaacisay in ay fashilisay iskuday lagu doonayay in lagu fuliyo waxa lagu tilmaamay fal argagixiso oo lagu qaaday markabka diyaaradaha xambaare ee Ruushka ee Kuznetsov. FSB ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqday in la fashiliyey iskuday lagu doonayay in lagu qarxiyo saddex mas-uul oo ku sugan magaalada Moscow. Lama sheegin mas-uuliyiintaasi darajadooda iyo magacyadoodaba. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in laga hortegay iskudayga lagu bartilmaamaysan lahaa markabka Kuznetsov iyo saraakiishan sarsare, waxaana hay-adda FSB ay sheegaysaa inay soo abaabuleen sirdoonka militariga ee Ukraine. Hay-adda nabad sugidda Ruushka ayaa waxay sheegaysaa inay xirtay sarkaal ka tirsan sirdoonka Ukraine oo lala xiriirinayo iskudaygaasi. Maalinimadii Isniintii lasoo dhaafay, laamaha ammaanka ee dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqay inay fashiliyeen iskuday lagu doonayay in lagu afduubo mid ka mida diyaaradaha istiraatiijiga ee waxduqeeya ee Ruushka uu leeyahay ee lagu magacaabo Tu 22 M3. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen arrintaasi militariga Ukraine. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Ukraine oo ku aadan eedeymahan. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay baahiyaan khubradda dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale wararka warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ayaynu inta badan ku soo qaadanaa warbixintan. Haddaba waxaan maantay warbixintan idinkugu soo gudbinaynaa sheeko xiise leh oo saacadihii ugu dambeysay warbaahinta Israa'iil ay baahisay oo ku aadan welwel ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ka soo food saaray sodcaal uu ku tegi lahaa Yurub. Telefishinka la yidhahda Kan ee laga leeyahay Israa'iil oo ay soo xiganaysay wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ee Anadolu ayaa waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu haatan ka fakarayo in uu safar ku tago Yurub inta uu ku sii socdo dalka Maraykanka, isagoo ka walwal qaba in go'aanka maxkamadda dibiyada dagaalka ee ICC uu soo baxo xilligaasi, iyadoo horay dacwad oogaha maxkamaddaasi Kariim Khan uu u soo saaray go'aan ku aadan in Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo saddex xubnood oo ka tirsan ururka Xamaas oo uu ka mid yahay Ismaaciil Haniya in ay ku kaceen dembiyo dagaal. Haddaba waxaa laleeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu markii hore waxa u qorshaysneed in diyaaraddiisa ay sii marto waddamada Yurub qaarkood, iyadoo uu ku sii jeedo dalka Maraykanka oo 24-ka bishan Juulaay aqalka Koongareeska ee Maraykanka uu hadal ka jeedin doono ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isagoo sidoo kale la filayo inuu Aqalka Cad kula kulmo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. 20-kii bishii May, dacwada oogaha maxkamadda dembiyada dagaalka Karim Khan ayaa ka codsaday garsoorayaasha maxkamadda In la soo saaro xarigga Netanyahu iyo wasiirkiisa, iyadoo haatan la sheegayo in maxkamaddu arrintaasi ay ka baaraandegayso, waxaana laga yaabaa baa la yidhi in la soo saaro go'aankaasi. Haddaba telefishinka Kan ayaa waxa uu sheegayaa in xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iminka ay ka fakarayaan habkii safarkiisa uu u hirgeli lahaa, iyadoo aan loo baahan inuu sii maro wadamada Yurub. Wadamo badan oo ka mid a Yurub ayaa waxaa laleeyahay waxay qayb ka yihiin 124 waddan oo ansixiyey mucaahadadii lagu dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC, kuwaasi oo ay qasab tahay haddii dhulkooda uu yimaado Netanyahu ama hawada xitaa uu marayo in la qabto oo maxkamadda loo gacan geliyo. Waxaa laleeyahay Netanyahu marka hore waxa u qorshaysanayd in uu sii maro wadamada Czech Republic ama Hungary oo lagu tiray inay saaxiib leeyihiin Israa'iil, kuwaasi oo cambaareeyey hadalkii horey uga soo baxay dacwad oogaha maxkamadda Karim Khan. Laakiin waxaa laleeyahay iminka arrintaasi way isbedelaysaa. Haddaba marka muxuu yahay go'aanka la qaatay? Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay go'aanka ayaa wuxuu yahay in diyaaradda Netanyahu ee khaaska uu leeyahay toos intay uga duusho Talaabiib inay toos u tagto waddanka Maraykanka. Waxaa laleeyahay markii hore marka qorshe wuxuu ahaa inay raacaan dad aad u fara badan ama iskugu jira mas-uuliyiintii xafiiskiisa ka tirsan, madaxda Israa'iil qaarkood iyo saxafiyiin iyo dad kaloo isaga si gaara u taageeraya. Marka waxaa laleeyahay diyaaraddiisa intaas oo dada ma qaadi karto. Marka waxay noqonaysaa baa layidhi dad kooban iyo asaga diyaaraddu intay qaaddo inay toos u qaaddo. Haddaba sheekada marka sababta ay la wadaageen maxay tahay? Marka horey Soomaalida waxay u tiri dhiiggu ma qarsoomo. Ra'iisul wasaarihii Israa'iil ayaa hadda wuxuusan tegi karin waddamadii Yurub Ilaahay amarkiis, inkastoo Israa'iil ay diiday go'aankan ka soo baxay maxkamadda ICC iyo go'aanka soo bixi doonaba kuwa doona ha noqdee, oo ay sheegeen inaysan u hoggaansamayn. Laakiin haddana shaagle laga baqay bay Soomaalidu dhihi jirtay. Netanyahu wuxuu iminka isku halaynayaa oo keliya waa Maraykanka oo aan ka mid ahayn saxiixayaasha axdigii lagu dhisay maxkamadda ICC ee loo yaqaano mucaahadadii Rooma oo sanadkii 2002-dii lagu dhisay maxkamaddan. Marka waxaa laleeyahay arrintan dadka Falastiiniyiinta iyo dadka arrimahan ka faallooda iyo dadka qadiyadda Falastiiniyiinta taageera waxay u arkaan guul weyn haddiiba ra'iisul wasaarihii Israa'iil oo intuu soo istaagay telefishinka yiri waxaa la yidhaahda ICC na ma aqoonsani, maxkamadda ICJ na go'aankeeda ma aqoonsani, muxuu yahay qaanuun? Sheekada marka waxay igu soo dhacday hadda ka hor baa waxaa waraysi lala yeeshay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Afwerkina sidii Eritrea xorriyadda u qaadatay horraantii 90-meeyadii ilaa hadda isagaa madaxweyne waddanka ka ah. Marka waxaa la weydiiyey doorasho maxaa ka qabatay waddanka? Wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa doorasho? Maxaa la yidhahdaa doorasho? Waxaa kaloo igu soo dhacday Colonel Khadaafi ayaa wuxuu tegey Qaramada Midoobay shirweynaha bisha Sebtembar la qabto ee loo yaqaano golaha loo dhan yahay. Marka halkaas wuxuu ku jeexjeexay axdigii Qaramada Midoobay. Su'aal buu mutuu isweydiiyey, wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa horta qaanuun? Qaanuun muxuu yahay buu yidhi. Hadda marka Netanyahu ninkii yidhi muxuu yahay qaanuun, ICC maxay tahay, isagii hadda cabsanaya. Sheekada marka waxay noqotay sheeko weyn oo aad loo hadalayo. Haddii uusan tegi karin Britain, haddii Faransiis uusan tegi karin, haddii Jarmal uusan tegi karin, haddii Spain uusan tegi karin, oo ay noqotay diyaaraddiisa intay ka duusho Talaabiib ilaa Washington inay tagto. Marka waxaa leeyahay diyaaraddu marka waa diyaarad yar, dad badan ma qaadi karto. Dadkii faraha badnaa ee raaci lahaa markii hore waxay ahayd inuu intuu sii maro waddan Yurub ka tirsan, kadibna dad badan ay raacaan oo diyaaradaha ama rakaabka ama diyaarad khaasoo loogu talagalay inuu qaado. Laakiin diyaaradda waxaa leeyahay marka bacdamaha intaasoo saacado ay sii soconayso, arrintaas ma suurtageli kartaa laleeyahay. Sheekada marka waxay noqotay sheeko aad looga hadalhayo warbaahinta Israa'iil, baraha bulshada aad looga hadlay, Falastiiniyiinta xitaa baraha bulshada aad ugu wadaagayaan iyo dadka Carabta ee taageersan qadiyadda Falastiiniyiinta. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Baaritaannadan dhiigga waxa ay kaa caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kelyahaaga, heerka shaqada beerkaaga, sonkorta ama hemoglobinka, calciumka, baaritaanada kala duwan ee thyroidka, tijaabada ferritinka, heerka vitamin D-ga, baaritaanada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, wellman check up, well woman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay ee sannadkan 2024. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed kuu samaysay xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.